Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, ama subax wanaagsan intay subax u tahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono qeybta hore ciyaarta xiisaha badnayd Spain iyo weliba xulka qaranka ee wadankaasi Talyaaniga. Ciyaar marka cajiib ahayd, u qalantay final marka la eego, weliba xitaa dhadhankeedu marka cajiib u ahaa, laguna raaxaystay, islamarkaana afkaar taatiko garoonka gudihiisa ruux iyo weliba grinta wax walba garoonka gudihiisa lagu soo bandhigay, dadku idinla ay ku maqsuudeen marka la eego 120 daqiiqo oo ciyaar qurux badan ahayd. Ciyaar aan markaasi iyadu labada kooxoodba ay noqonayn kubaddeedu marka mid hawl iska siinayo, laakiin kubad marka lagu raaxaysanayay. Xulka qaranka wadanka Spain ciyaar cajiib isagu soo bandhigay, laakiin nasiib daro markaasi caruurnimada weerarkoodu ama xidigaha daayarada ilmo ilmo ay wataan ayaa sabab u ahaa akhirkii marka iyagu inay ka baxaan, laakiin mustaqbalka 2022-ka meel dheer ayay gaari doonaan. Hard luck ayaan leenahay xulka qaranka wadanka Spain, laakiin Talyaaniga hambalyo aan leenahay. Wax badan baan ka hadli doonaa marka la eego qeybta hore iyo qeybta dambe baan u kala saari doonaa, laakiin xulka qaranka wadankaas Talyaaniga waxa uu ahaa mid markaasi uu dadaalay, islamarkaana waqtiyo adag baa soo maray, haddana wuxuu ahaa mid lugihiisa ku taagnaa, islamarkaana cajiib u ahaa. Ugu dambeyna xulka qaranka wadankaasi Talyaanigu finalka ayuu jaranayaa, wuxuuna doonayaa England iyo weliba markaa Denmark tii soo baxda markaa isaguna la dagaalo. Ciyaar marka cajiib ahayd la arkay iyagu ilmeynaya xidigaha xulka qaranka wadankaasi Spain, xidigo dayaraa ciyaar cajiib soo bandhigay, weliba xitaa Unai Simon isagu u dadaalay golayahaasi. Sidoo kale xidigo badan oo dadaalay oo Spanish ayaa jira marka la eego, xitaa Morata isagu xulkiisu waa soo geliyay, laakiin mar dambe isaga ayaa lumiyo xulku marka la eego. Dabcan goolasha la dhaliyay xitaa markaad eegtid cajiib bay ahaayeen absolutely. Qaybtii hore bal maxaa dhacay? Qaybta dambe se waa u iman doonaa. Qaybtii hore haddaan ka hadlayno marka la eego, xulka qaranka waddanka Talyaaniga wuxuu kusoo galay Spinazzola booskiisii, waxaa la soo geliyay xidiga Palmieri. Isbedelo badanna ma qabin, Verratti, Jorginho, weliba Barella lagu daray, Insigne weliba Ciro Immobile iyo Chiesa lagu daray, Bonucci weliba ninka kale ee Chiellini oo iyaguna shaxda ku ciyaarayay, Lorenzo iyo weliba Donnarumma ayay ahaayeen marka la eego. Ima xulka qaranka waddankaasi Spain iyaguna wax isbedel badan ma ay qaadan marka la eego. Unai Simon ayaa goosha ugu jiray, sidoo kale Garcia, weliba Azpilicueta lagu daray, ninkii Laporte ahaa iyo weliba Jordi Alba. Qadka dhexena Koke iyo weliba Busquets iyo Pedri. Afka horena lama filaanku wuxuu ahaa, falanqayntan waan kusii sheegay, Luis Enrique in bedel lama filaan isagu uu sameynayo. Oyarzabal ayaad aragteen bedelka Morata oo isagoo xidigii ugu muhiimsanaa xitaa markii la dhaleeceeyey isagu uu keenay, habeenka muhiimka ahaydna isagu uu markaa keed ka dhigtay. Sidoo kale Ferran Torres ayaa lagu soo bilaabay. Marka la eego waxaad arkaysaa horta ciyaarta mustawadeeda inay aada u sarreysay, isla markaana cajiib ahayd, laguna raaxaysanayay, fantasticna ayaad marka la eego. Laakiin xulka qaranka waddankaasi Spain waxay muujisay murqaheegu, isla markaana banaanka ayay soo dhigteen in kubadda Spain aan loogu tegin, isla markaana iyagu ay cajiibiyeen. Waxaad arkaysaa xulka qaranka waddanka Spain in kubadda garoonka meel kasta qeybtii hore iyagu ay ka haysteen, macnaha xulka Talyaaniga waxaa lagu qasbay inay kubadda dhiibaan, isla markaana Spain ay siiyaan. Macnaha ma ahayn keliya inay iyagu iska siiyeen, laakiin daqiiqadii ugu horreeyay waxay isku dayeen Talyaanigu inay kubadda ku joojiyaan goosha markaa kooxda kubadda cagta ama xulka qaranka waddanka Spain, laakiin mushkilado ayaa jira oo sabab u ahaa marka iyagu in ay ciyaarta kubadda dhiibaan marka la eego. Waxaad arkaysaa marka xulka qaranka waddanka Spain inuu ku guuleysto kubadda haysashada qeybtii hore marka la eego. Sidoo kale wuxuu u diiday xidigaha kubadda dhisida ku fiican Talyaaniga sida Jorginho kale in kubadda ay helaan, isla markaana ay ku neefsadaan, waayo fursadu qofka ku neefsada xitaa lama siinin, waayo Pedri ayaa taaka oo markaasi lugta lugta u saarayay. Waxaadna aragtay muwaajaha xidig iyo xidiga in aad iyo aad marka ay ku sameynayeen. Mararka qaar waxaad arkaysaa xidiga marka macalinkii ninka xulka qaranka waddanka Spain Enrique oo la hadlaya xidigaha oo ku leeyahay raac Barella, raac xidigaas xidigaha. Macnaha muwaajaha hal iyo hal ayaa laga dhigay si xidig kastaba marka uu kubadda qabsado uu isagu ama lumiyo ama xitaa markaas saaxiibadiisa u celiyo. Waana waxaanu aragnay marka Spain in si dhib la'aan kubadda ay ku wareejinaysa, laakiin khatara baa lagu helay lafsadoodu. Waxaa jirtay laba fursad oo halisa oo xidigaheedu kubadda bartamaha garoonka ay ku lumeen, counter attack lagu soo bedelay kubaddii marka la isku dhufsanaya xidigaha Insigne iyo weliba Emerson Palmieri la isku dhufsanaya, isla markaana Emerson Palmieri uu kula tegayay goolhayaha xidiga marka Unai Simon, laakiin Barella loo soo baasay goosha oo faaruqo. Barella isku dayay inuu xakameeyo, wuxuu u qabtay ninkii ahaa marka Eric Garcia dhulka web markii uu ku yirina wuxuu isku dayay inuu shudo, laakiin Busquets ayaa yimid isla markaana badbaadiyey xulka qaranka wadanka Spain. Wax yar kadib waxaanu aragnay fursado kale oo iyagu ay heleen markaas Spain. Dabcan Spain kubadda heshadoodu 10kii daqiiq ugu horreeyay ayaa laga garan karaya, 76% ayay kubaddu haysteen, isla markaana ay xakameynayeen. Waana waxaadna ka garan karaysid markaa in dhanka ay ku fiicnay, halka Talyaanigu keliya 10kii daqiiq ugu horreeyay 24% kubaddu iyagu ay haysteen marka la eego. Waxaa jirtay fursado halisa Spain iyagu markaa ay heleen, haddii weeryahanno fiican Torres, David Villa ay raggii hore hadday joogi lahayn ama xitaa dad u dhow, way iyagu fursad bay abuuri lahayn ama xitaa ugu yaraan way dili lahayn ciyaarta. Maxaa yeelay Pedri ayaa fursad helay, isla markaana Busquets ayuu kubad ka soo qaatay si qurux badan, Ayuu u dhex dhigay isaga iyo weliba markaasi Oyarzabal, muwaajaha ayuu u abuuray marka. Laakiin waxaad arkaysaa markaasi in ay lumiyaan xulka qaranka waddanka Spain. Xidigaasi controlka kubadda ayaa markaasi ka qaldaneed. Waxaad aragtay markaasi ninka la yidhaahdo Azpilicueta in kubad lagaga orday xidiga markaa Emerson uu kala orday, isla markaana goolhayaha uu kubad ku lumiyey. Markaas haddana halis bay ahayd xulka qaranka waddanka Talyaaniga, kubadaha tooska ayay ka faa'iidaysanayeen, halis bayna ku abuurayeen. Waxaa jirtay sidoo kale kubad kale oo Dani Olmo iyo weliba markaasi goolhayaha isagu uu helay, isla markaana waxaa ka badbaadiyey xidiga Donnarumma. Waxaan asalka kubadda ay ahayd xidiga Pedri ayaa u turay xidiga markaa Oyarzabal, laakiin haddana ma uusan ka faa'iidaysan, dhibaatooyin ayaa markaasi wajahay. Waxaad aragtay markaa sidoo kale 32 daqiiqa markii ahayd kubad halisa, isla markaana xidiga Olmo bartamaha garoonka kasoo dafay ayuu haystay saddex doorasho ugu yaraan. Wuxuu siin kari lahaa dhinaca midigta, laakiin haddana waxa uu siin kari lahaa xidiga Oyarzabal, laakiin haddana ma uusan siinin. Laakiin haddana Oyarzabal haddii la siiyo xitaa waxma ka faa'iidaysanayo, sababtoo ah waxaad aragteen 38 daqiiqa fursad kaloo halisa waa soo martay oo weliba xitaa qaab qurux badan loo sameeyey, waxa uu u tuuray markaasi hawada, waxayna ahayd mushkilad markaa. Sidoo kale waxaad garan karaysaa Talyaanigu inay ku dhibtoodeen kubadda inay haystaan, islamarkaana ay iyadu la wadaagaan. Waxaad arkaysaa xidiga cajiibka ee markaa Barella iyo weliba ninkii kale Jorginho oo ku qaylinaya foul bartamaha garoonka la dhigay, taasoo ku tusinaysa marka in kubadda ay soo ceshtaan siday u daneynayeen, laakiin haddana mashaakil iyagu ay la kulmeen. Macnaha qaybtii hore fursado dhowr ayay heleen labada xul, waayo Spain halistoodu waxay ahayd kubadda haysadoodu iyo weliba dhisidda ayay markaa iyagu ku guuleysteen, halka Talyaaniyaasku kubaddooda ay ahaayeen kubadaha mubaashirka, isla markaana la dhigayo difaacyada gadaashooda. Mararka qaar waxaad arkaysaa in goolhaya uu soo baxayo, sababtuna waxay difaacyada uu soo horreeyey, uuna ku qasbanaa isaguna uu soo baxo. Qaybta dambe marka laga hadlay, waxyaabo badan baa ka dhacay garoonka gudihiisa, isla markaana la isweydiinaya. Marka la eego qaybta dambe, waxaad arkaysaa in mashaakilo uu galay xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga. Marka la soo noqday, sida caadada ahaydba, waxaanu aragnay Spain kubadda inay haysato, isla markaana si wanaagsan ay u istaagayaan xulka Talyaaniga, isla markaana isku dayayaan in qaabka ugu wanaagsan iyagu ay markaa u difaacdaan. Waxaad aragteen gool koowaad isagu inuu yimid, isla markaana Talyaanigu ay dhaliyeen. Waxay ahayd kubad markaasi ahayd counter attack, ama markaa Donnarumma isagoo kubad gacanta ku hayay uu la soo orday, mid kamid ah xidigaha u dhigay, uu la soo orday, kadibna loo tuuray xidigaha weerarka akhirka Insigne ilaa iyo Chiesa si qurux badan ayuu u qabtay, waan dhamaystiray. Qaybtii hore marka aan ka hadlayn oo aan lahayn kubadaha tooska ayay ku halis badnaayeen Talyaanigu, taa ayaana markaasi muujinaysa markaa in goolkaas isagu ku yimid qaabka mubaashirka ama tooska loo yaqaano. Intaa wixii ka dambeeya, xulka qaranka wadankaas Talyaanigu wuxuu isku dayay markaas isagu in uu gool labaad helo. Waxaa jira ugu yaraan 5 daqiiqo kale in marka ay ka fiicnaayeen Spain, laakiin Spain way soo gashay si xoogan ayaanu aragnay. 20 daqiiqa kadib waxaa yimid markaa bedel uu isagu sameeyey ninka la yidhaahdo Enrique, uu ka miro dhalay Alvaro Morata. Goolka cajiib buu ahaa, unbelievable buu ahaa marka la eego qaabka la isugu soo dhubsaday. Ma ahayn gool counter attack, laakiin qaab qurux badan buu isagu ahaa. Tiki taka ayuu ku yimid min Olmo ilaa iyo markaasi xidiga Morata. Weliba xitaa Donnarumma wuxuu isagu aaminay dhanka kale inay ka dhalanayso, laakiin si qurux badan ayuu markaas isagu ugu dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay xulka qaranka wadanka Spain oo awoodiisa marka halkaa iyadu uu kusii wado, laakiin mushkilad ayaa jirta xulka qaranka ee wadankaas Talyaaniga isagu galay. Bedeladii uu sameeyey macallin Mancini ma ahayn kuwa miro dhalay marka la eego, macnaha inuu bixiyo xidig Emerson, isla markaana Di Lorenzo isagoo midiga la geeyey dhinaca bidixda, isla markaana xidiga Vitolo la keeno. Waxay ahayd marka mushkilad marka xulka qaranka wadanka Talyaaniga isagu uu galay. Qadka dhexe waxaa la arkay markaas in ciyaarta heerkeeda uu sii wadi karo, ritmiga ciyaarta uu ka hooseeyey. Waxaad aragtay marka bedelo lagu sameeyey way isku dhex yaacday noocuma. Talyaaniguna waxaa laga dhaliyey marka goolkii barbaraha. Waxaad aragtay mashaakilo dhowr ay la kulmeen, laakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa xulka qaranka wadanka Spain weerarkoodu oo markaa la safnaa marka la eego Talyaanigasku, maxaa yeelay dhammaystirka fursadaha ayay fan u ahaayeen. Marka la eego, ma rumaysan karaysa rikoorkan waxaa lagu leeyahay 12 shuud oo markaas ay tureen Spanishku, saddex ka mid ah unbaa target ahayd, taasoo ku tusinaysa marka lix kubadood ay tuureen Talyaaniga oo dhanba afar ka mid ah baa target ahayd, taasoo ku tusinaysa marka dhammaystirka haddii ay soo mari lahayn fursadaha soo maray Spain, xulka qaranka wadanka Talyaaniga mar hore lagu kala tegi lahaa, waana dhammaan lahayn. Laakiin qaybtiida marka goolkaas rigorooyin baa la gaaray. Rigorooyinkana dabcan aakhirkii waxaa ku guuleystay xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Locatelli baa ka lumiyey goolka koowaad ama kubadda koowaadna isaga ayaa laga qabtay, weliba xitaa Unai Simon isagu ka qabtay, laakiin waxaa loo xisaabinaya Olmo oo isaguna marka u hadiyey Talyaaniga, iskuna diiday in markaa iyagu ay baxaan iyagoo kubad aan laga ay qabanin. Markaa Belotti, Bonucci, Bernardeschi ayaa israacsaday oo wada dhaliyay markaasi. Sidoo kale macnaha Moreno iyo weliba Alcantara ayaa wada dhalinayay, laakiin Morata ayaa laga qabtay, Jorginho ayaana soo qatimay, professorka reer Talyaani ayaana gool ka dhaliyay. Isla markaana wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea waa diiday xitaa in halka ay wax ku wada cuneen, waa uu markaa waa ku ixtiraami waayey. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee xulka qaranka wadanka Spain, lix gool buu isagu leeyahay Alvaro Morata, isagoo noqonaya markaasi ninka ugu goolasha badan marka la eego hal tartan ama tartanka Yurub. Fernando Torres oo shan laha ayuu ka sara maraya, rekoorka isaga ayaa qaatay. Alvaro Morata wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Spanish isla markaana garoonka Wembley isagoo naadi wata iyo weliba xul wata labadaba imanaya kana dhalinaya. Chelsea buu isagu uga dhaliyay, markana sidaas buu isagu sameynaya. Talyaaniyaasku iyagu waxay noqonayaan markaasi kuwa taariikh gaaray marka la eego Weliba xitaa ogsoonow, waxay iyagu hore u sameeyeen marka xidigo Pessina iyo weliba Chiesa iyo Insigne, Immobile iyo Locatelli, intuba waxay laba gool iyo ka badan ay ka dhaliyeen. Hore Faransa ayaa sameysay tartanka Euro 2000. Emerson Palmieri 45-kii daqiiqo ugu horreeyay hal shuud buu tuuray, waana shuudka keliya qaybtii hore dhan bay tureen Talyaaniga isku marka la eego. Pedri Gonzalez 100% baasaskii qaybtii dambe isagu sameeyey, qaybtii hore cajiib buu ahaa marka la eego. 55 baas buu isagu sameeyey qaybtii hore, halka waa guud ahaan 90-ka daqiiqa ayaa laga hadlayaa, halka 31 markaasi dhowr iyo soddon isagu sameeyey marka la eego. Weliba xitaa 100% ayuu sax baaskiisa. Macnaha Spain saddexdii kulan ugu dambeysay ee knock out-ka iyo ciyaareen waxay ciyaarayeen extra time. Croatia iyo Spain extra time baa la isla gaaray, kusoo baxeen. Sidoo kale Spain waxaa la arkay markaa Switzerland extra timekii bay kasoo aragtay, bariga horooyin bay gaareen. Sidoo kale Talyaaniyaskuna way la gaareen, laakiin iyaga ayaa ku haftay, akhirkiina markaa laga adkaaday. Weliba xitaa cajiib bay ahayn Spanishku, waxooyin kuma lihi, laakiin weerarkeedu aad buu u liitaa, ma aha weerar meel lagu tagay. Sidaas daraaddeed laga yaabay weeryahanna kale iyagu inay helaan. Wararkii kale suuq ayaan geli doonaa, laakiin Talyaanigu way dadaaleen marka la eego, laakiin nasiibku waa laga ficnaa. Waqtiyo badan waxaa jira halis ahaa, kubadaha tooska way ku ficnaayeen, laakiin kubad dhisida iyo weliba markaa fursado halisoo lagu helay waa lagu go'aamin lahaa. Haddii xul weeryahana cajiib ama Harry Kane oo kale afka hore u joogo waan lahaa, waa la qatimi lahaa, mar hore waa la qatimi lahaa. Laakiin Talyaanigu waxay nasiib ku leeyihin, Spanish waa dhaafay xulkii ugu adkaa. Markaan waa aragno marka haddii ay ku guuleysanayaan final.